Beesha caalamku waxa ay runta u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna kala hadashay masiirka dalka iyo sidoo kale in la badbaadiyo mustaqbalka Soomaaliya. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee xerada Xalane u fadhiyo arrimaha Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud qadka taleefanka kula hadlay, islamarkaana uga digay in uu ka fogaado colaadda uu horinayo iyo sidoo kale ka aamusnaanta uu ka aamusan yahay goobihii lagu dagaalamayay ama furmaha dagaalka. Sidoo kale waxaa loogu digay Madaxweyne Xasan Maxamuud in doorashada qof iyo codka ah ee lagu muransan yahay uu ka laabto, islamarkaana uu la fadhiisto axsaabta siyaasadeed ee isdiidan yihiin ee mucaaradka ah. Qaramada Midoobey sidoo kale waxa ay Madaxweyne Xasan Maxamuud u sheegtay in uu la hadlo labada maamul goboleed ee hadda ka maqan golaha wadatashiga qaran ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, in uu wadahadalka keeno, islamarkaana xaalkooda uu nabadeeyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Somaliland waxa ay ku xirtay wadahadalkii dhex marayay Soomaaliya iyo Somaliland in maamulka SSC Khaatumo laga laabto, islamarkaana dowladdu ay joojiso aqoonsiga iyo sidoo kale dhismaha ay ku sameynayso maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu kala dirayaa ciidamadii nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Afrikaanka ahaa, kuwa oo dalal dhowr ay ka joogaan Soomaaliya ciidamo oo u jooga nabad ilaalin, islamarkaana ku qaata lacago fara badan. Madaxweynuhu waa uu kala dirayaa, waxa uuna ku bedelayaa wiilal dhalinyaro ah oo reerkiisa u badan asaga loo soo tababaray, kuwa oo Jabuutiya iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Imaaraadka looga soo tababaray, oo uu dadi doono xarumaha ay ka baxaan African Union, sidoo kalena ay ilaalin doonaan airportka iyo madaxtooyada iyo sidoo kale xerada Xalane. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya, qorshaha ka dhanka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isbeddelka lagu sameyn rabo taliska ciidanka, taliya Odowaa Yuusuf Raage oo warqadii lagu bedelayay la diyaariyey, iyo sidoo kale taliska booliisku ayago qudhooda la bedelayo, sidoo kalena lagu bedelayo ninkan ninkii ka horreeyey ama Asad Diyaano kii ka horreeyey, Axmed Fariin Sulub. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Waata beesha caalamku waxa ay fariin u dirtay islamarkaana ay la hadashay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxyaabaha lagala hadlay waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha uu joojiyo dagaalka uu ka wado gobolka Gedo, sidoo kale in uu dib ugu laabto furmaha dagaalka, islamarkaana uu qaaweeyo wixii ka socday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaabna pressure xoogan la saaro in aysan kusii fidin gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu waxaa loogu digay in dalka uu ka ilaaliyo xaaladan hadda uu ku socdo, islamarkaana uu noqdo nin nabadeed oo dalka isu soo dhaweeya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ugu digeen in wixii laga soo shaqaynayay tan iyo 2000 in madaxweynuhu dib ugu celiyo halkii laga keenay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay soo awoodeysato soona haweysato in Muqdisho ay soo gasho oo ay xoog kusoo qabsato. Beesha caalamku maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday in ay wadahadal la yeelato xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay kala hadasho qaabkii xaalad dalka lagu deji lahaa, sidoo kalena mustaqbalka Soomaaliya loogu arrinsan lahaa. Waxay la kulmayeen Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kaloo jilbi culusta ah, kuwa oo looga arrinsanayay sidii looga hadli lahaa xaalka Soomaaliya ka taagan iyo sidoo kale doorashada qaabkii loo jihayn lahaa. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa diiradda saaraya in madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, laisku soo dhaweeyo, islamarkaana loo tanaasulo xubnaha mucaaradka oo say rabaan loo yeelaan. Sidoo kale waxa ay riixayaan beesha caalamku in ay miiskooda hadalka keenaan Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobena maadaama dowladdii uu ka adkaaday, si kastoo la yeelan la kari waayey, in aqoonsi la siiyo si uu usoo fadhiisto golaha wadatashiga qaran oo ah sida uu doonayo Xasan ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Madaxweynuhu waxa ay wada hadleen James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey, waxa ayna ka wada hadleen in arrimahaas aan soo sheegay in la dejiyo, sidoo kale madaxweynuhu uu tanaasulo oo dhaqameed uu noqdo. Beesha caalamku ee fadhigeeda u yahay Xalane mar ayay dowladdu u digtay, islamarkaana sheegtay in wax kabedel lagu sameeyo nidaamka C+ loo yaqaano ee hadda ka jira xerada Xalane ee Soomaaliya ka arrimiyo, taa oo isqabsi weyn iyo muran dhalisay, islamarkaana suurto gelisay in dib loo dhigo khilaafkii soo cusboonaaday ee beesha caalamku iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey. Waxa ay diidayeen in gebi ahaanba lasoo dhexgalo ayaga iyo xubnaha mucaaradka ee doonaya isbeddelka dalka inuu ka dhaco. Sidoo kale waxa ay diidanayeen dowladda federaalka Soomaaliya in mucaaradku ay helaan il siyaasadeed oo ay Xasan Sheekh ku cariiriyaan. Madaxweynaha qudhiisu waxa uu dareensanaa in haddii muddaxileedkiisu dhammaado, islamarkaana ama gabagabo la gaaro, in uu imaan doono isqabsi weyn, sidoo kalena xaalka farihiis uu ku bixi doono, taa oo ay ugu sii daran tahay in madaxweynaha uu doonayo doorasho qof cod inay dalka ka dhacdo, taa oo hadda suuragal aan ahayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo qabsanaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa ayna doonayaan in ay Galgaduud xoogga saaraan oo ay tagaan Xaradheere, Ceeldheer iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Matabaan, Baxdo ilaa iyo Hobyo inay isku soo xiraan oo ay helaan marinbadeed ama wadakad ay Ka dhigtaan suuqa madow oo ay hubkii waxaa kala soo degaan. Waa tahay, haddii aynu eegno xaalka dalka hadda uu ku jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ayuu ciidamo ku daldalayaa oo uu doonayaa in uu Axmedoobe kaga adkaado. Cabdirashiid Janna ayuu u wakiishay, taa oo Etoobiya ugu dambeyn soo faragelisay. Waxay u muuqataa in dagaalkaasi uusan natiijo keeni doonin, Axmed Madoobena halkaasi lagu cayri doono. Dowladda qorshaheeda ugu weyn ayaa ahaa in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul goboleed Jubbaland la yiraahdo, islamarkaana ay qayb kasoo dhigto oo ay keento Muqdisho, ayna beesha caalamka iyo xubnaha dadka daneeya Soomaaliyaba ay ka iibiso in maamul loo sameeyey, Axmedoobena uu yahay nin baxsad ah, dowladnimada Soomaaliyana diiday, taa oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iibgeynayo ay tahay. Etoobiya ayuu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Xasan Maxamuud, waxa uuna kala hadlayay inay faragelinta joojiso, islamarkaana lagu daayo Axmedoobe, ayaga dhexdooda laga baxo oo ay kala adkaadaan, ciddii adkaatana markaa ay Soomaaliya xukunto. Axmedoobe waxa uu naftirkiisu ciidamo kusoo daabulayay gobolka Gedo oo uu doonayay inuu rabshado kaga abuuro, islamarkaana Xashiiq uu kaga adkaado. Waxa uuna ogsoon yahay in marka la yiraahdo maamul dhisida Xasan Sheekh Maxamuud lagu gaarin, islamarkaana uu yahay nin beesha caalamka iyo dhammaan saamilada siyaasadeed ka iibgeyn karo in gobolka Gedo laga dhigo xarunta maamulka Jubbaland, islamarkaana laga sameeyo maamul cusub oo laga garab dhiso, taa oo Axmedoobe uu keenayso nusqaan weyn, suurtagelinaysa inuu daaqada ka baxo. Wax uuna ku dadaalayaa sidii uu ku qabsan lahaa gobolka Gedo oo hadda qabiil ahaan uusan ugu duuli karin, laakiinse rag saraakiil ah oo joogo gobolka Gedo uu adeegsanayo. Waa tahay, madaxweynuhu maamulka Somaliland waxa ay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey ay ku xirtay in dowladda Xasan Sheekh ay ka laabato maamulka SSC Khaatumo loo dhisayo. Somaliland waxa ay sheeganaysaa in SSC Khaatumo iyada leedahay, islamarkaana ay tahay dhul Somaliland ka mid ah oo gobolada waqooyi laisku yiraahdo, suuragalna inaysan ahayn in xilligaani loo dhiso maamul cusub, islamarkaana haddii wadahadalo la doonayo oo Soomaalida isku dhawaato la rabo laga laabto maamulkan cusub ee la dhisayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa riixaya qorshahan oo doonaya in uu qayb kaga dhigo ajandihiisa siyaasadeed ee uu kula jaangaraynayo ama uu kula doodayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, SSC Khaatumo maamul ayaa loo dhisayay bilihii u dambeeyey, taa oo lagu doonayay in ay ka mid noqoto maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaana riixaya qorshahan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gadoodsanaa ama diidanaa nidaamka Siciid Deni, islamarkaana doonaya in maamul ka madax bannaan laga helo dhankaasi oo lagula challenge gareeyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Gaar ahaan waxay doonayeen xildhibaanada kasoo baxa Puntland ee kasoo jeeda Dhulbahanta in halkaasi la geeyo oo halkaasi lagu soo darto. Guud ahaanba saaxiib, aragtidaada qaybta comment nala wadaag. Sidee u aragtaa xaalka dalka? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma kula tahay in dalka laga badbaadin karo? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa la doonaya in xilka laga qaado, islamarkaana la bedelo. Waxaa lagu bedelaya ninka asaga ka horreeyey, Ibraahim Sheekh Muxudiin ninka la yiraahdo, oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka horreeyay Odowaa Yuusuf Raage, oo la doonayo in mar kale loo magacaabo xilka. Sidoo kale waxaa la doonayaa in Asad Diyaano xilka laga qaado oo lagu bedelo Sulub Axmed Fariin oo ahaa gudoomiye taliyaha booliiska gobolka Banaadir, haddana ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mar kale saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, kana mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Waan ku mahadsan daawashada. Nabadgelyo.